Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Araadhaha magooni salaam. Alla maxaan idin xiise. Imbay amba imbow, waxaa u malaynaya inaa fiican tahay. Ana sidoo kale waa fiicana. Mugu maalmaha waxaa waaye YouTube waa ka maqnaay, laakiin waa soo laabtay. Waxaa waa mashquula iska jiray, waxaa waa isbuucii wax la jiraan, waxaa waa wax ma soo duubin, xanuun dhinacna waa iska jiray. Mugu waxaa waa beledkii dhammaaya waa qasmo, waxaa waa lamadan beri waa la yaabee, beledkii dhan waa qasmeeyaa ku hori. Mugu waxaan ka hadli rabaa Kurakin Arash iyo Liil Baliil iyo weliba Princess Style gabarta la dhahayo. Mugu waxaa waye saddexdaasa ka hadli rabaa. Muqdisho kale ka ay rabaan kow dhah 14-ka bishaana hadda ku jirno, 14-keed ay show qaban rabaan. Mugu horta waxaa waa hal midna waa ka hadli rabaa. Waxaa Muqdishaa ka imaaday, Muqdishaa ka imaaday, wayd meeshaa ka imaaday waa Muqdisho, Soomaaliya ka imaaday. Magac dhana duudka kuu saaran, Soomaali ahaana duudka kuu saaran. Waxaa waa waddan kalaa imaaday, waxaa imaaday isheeg waddan dariskaaga kula ayaa imaaday. Waxaa ku dhigaysaa showgaa ku dhigaysaa, sidee u dhaqmaysaa? Marka barnaamijkeena inoo bilaaba. Waxa waaye waxyaabo barnaamijyo waa jiraan. Marka waxaan ka hadli rabaa xataa wax yarihiisa waxa waaye aan ka xanaaqay amba ma damiirtiisa soo jiida waaye. Midaan Nadiir Nayruus la dhahay iyo xabadan kale waxaa waaye xabadka fax siisatay Shaadi Sharaf la dhahay. Waxaa waaye horta gabdha Soomaaliyeed waay, waa fanaaniin. Aniga fanaan mihiyo, aniga qof waliba way taqaanaa maahano fanaana amaano, Soomaaliya oo dhan waa yaqaanaan. Muga magaca kalea sii raadaa waa maxay? Magaca kale aan sii raadaa waa maxay? Yah, magaca kale aan sii raadaa xitaa macadiin ay baran leh mise Africa ay baran leh. Hadda Nadiir Nayrus iyo Shaadi Sharaf qof aan yaqiini ma jira maydhe? Yah, qof aan yaqiinin ma jira maydhe oo Soomaaliya waa la wada yaqaanaa. Mukasay u dhaqmayaan xitaa waxay suubinayaan day, dharkay wataan day, siday u dhaqmayaan. Wada waxa waaye Soomaali dhanay ka socdaan inay inta imaadaan hees ahaan ay ku qaadaan, sidaanay u dhaqmeen xabadkoodii iyo adduunkoodii. Waa ka hadda waxay wataan oo ujeedeen. Waxaan macquul maanimayo. Marka waxa waaye waxaan dhihi lahay walaashaydii amba imbaaydaydii saan ka ala ku dhihi lahay, saan inaa ka ashaa quran maahano, waa kugu sii tararaxtay. Marka waxaan dhihi lahay hore usii socda, waxaa tihiin gabdho Soomaaliyeed, beri waa idinku faanaynaa. Muga keep going aan idin dhihi lahay. Muga barnaamijkiina kala noo bilaaba Liil Baliil iyo Kiin Araash.
Gawalaahi waan ka helay kowdhe, weliba waan kula dhacay labadhe.
Wax ka ayaa ku yiri waxaa waaye waxaan ka hadli rabaa horta waxaa waaye kii Liil Baliil ahay qalbiga.
Gawalaahi waan ka helay kowdhe, weliba waan kula dhacay labo.
Kala soo dhawo dhahay. Waxaa waa Muqdisho kale ka erabiya Liil Baliil, Muqdisho kale ka erabia war mahaysiina ku yiri. Muga Kiin Araash iyo laisku keenaa meesha show ka jiro, show kali laabaa ka jiro. Waxaa waaye heer Muqdisho horta waxaa waaye isheega fanaaniinta horta nasiiba u leedihiin inay yimaadaan horta, laakiin hal iladaa jirto. Waxay tahay markii oo fanaan heesayo fanaan kalaa ku kor imaanayo. Hadda Princess Style waxay dhahday waxaan qabanayay tiri haa 14-kan qabanay dhah, 14-kan bishan aan hadda ku jiro, asagana 14-ka qabto waa. Marka waxaa waaye lamadaasay ilad ka jirtaa. Princess Style waxay qabanataa 14-ka, Liilna 14-ka qabana biyaha. Marka waxaa waaye horta Muqdisho ee ku horreeyey waa la ogyahay, Liil Baliilaa ku horreeyey Muqdisho haddii la dhaho, Liil Baliilaa ku horreeyey. Mugoor waraa Liil Baliil wuxuu qaba rabiyey maalinta jecelka la dhahay maalit inuu shay u qabto rabiyey, laakiinse ilada jiraan darteed ugu baaqa wa. Waxaa waa horta isheeg Kiin Arash ninkan, waxaa waa Kiin Arash waa dareya, Kiin Arash midkaan la dhahay waa dareya kuri. Mugga lamadada waxaa waaye waxay isla joogaan keliya hal bila, waxay isla 10 beri isla joogaan, hal heesay isla duubeen kabar, heesay soo duubeen lamadooda, heesay soo duubeen kabar. Waxaa waa nimankaas waa diyaarsan yihiin. Fanaana waxaa waaye fanaaniinta qaarkood waa dhibtoohayaan, lama bilo hees ku qabaayaan. Ayaka fiiri, waa 10 beri bes, 10 beri bes isla joogaan, waa isfahmeen. Hadda hees cusub oo meesha kusoo wada kabar iyo fanaaniintan kale waxaa waaye sheeg lama bil iyo bar iyo waxyaabo lamida hees waxaa waaye ay qabaayaan maskaxdooda ku qabaan, laqad ayaga day 10 beri isfahmeen, 10 beri isla joogaan, 10-ka beri hala isku soo diyaarin. Marka horta showgaas waa kala kacsanya. Liil Baliil la jinji waa Liil Baliil maalinta waxaa waaye asaga dadka waana fanaaniintan arkayso luuqaa la galaa. Marka cunugaan simoo jiri jira waa ogeede asagii doona biisi may ahaayeen ma dhabeynaa kuuri muga hore ahaayeen waa darnaayeenaa kuuri. Haddana maanta waa kanaa Muqdisho kale kaga rabaanaa kuuri. Muqdisho minaa joogto showgaas tagta nasiibaa u leedahay.
Nasiibaa u leedaha kuri minaa joogta waa kala kacaya kuri yaa waa kala dhexdeeda waa tilaako.
Dhexdeedu waa dhabtilaako, cajirkiyo hubka barwaaqo, alle gabadhu waa nafaaqo.
Alla gabadhu waa nafaaqo ninkii dhahay maano ninkaas waa tegaya kure. Soomaaliya inta la dhaafay a waxaa lala qaado waa kure naag addoomiyaa lala qaado waa Kenyaati kaale iska araga kure. Naagtaas waxaa waaye Kenya manajidka maraysa waxaa la dhahaa kaala sawir ila gal. Ee waxay ku leedahay ingooj joogay leedahay gabar sawir maahane waa la ilaasha lama istaafay wadataa maleeha maqnima. Ninka waxaa waa naagtaas heesta lasoo qaaday waxaa waa meeshaan halayska ah naagtaas maanta Muqdisho u jooga kawar waryo ku dhaafin jooggaas balaaya ka dhacday showgaas meel ku dhaafo. Waxaa waaye Muqdisho xabadka matiida kure ma joogto. Horta waxaa waaye heer Muqdisho waxaa waaye ciyaal yoyo u badan ciyaalka halahan inta ku xiranaya suwaalka ma showgaasi ujeeda ma show kale aadaya. Horta Princess Style waxaa waaye fanaanad Soomaaliyeed waaye, waa fanaanad diyaarsan. Ayadana waxaa waaye sheeg Dayax Dalnuurshe iyo atooryaal badan ay sheegaysa kowdhe Nadiir Naruus iyo Shaadi Sharaf aa kasoo qayb galayay inay dhehaysa sheeg showgay qaban rabto, showgay qaban rabta kuwaasaa kasoo qayb galaya. Horta mataqaana Princess Style gabarta qaadaysa maano ee hala guursan, hala guursan gabar kale gabarta dhehaysa maano. Horta gabarta waan la guursadaa maleha yaa arooskii ugu yaabka badnaa loo dhigay helicopter lama guursano hawada korkeeda yaa mise anaa u maleeyo iga saxa. Horta minaa qaldana gabarta maano helicopterka lagu guurinayo hawada korkeeda lagu aroosayo helicopter lagu soo wado gurigeeda lagu keeno mise waxaa waaye anaa u maleeyo. Marka waxaan idin dhihi lahaa kuri Kiin Araash iyo yeni dhaafina kuri iyo Liil Baliilaasna waa kala kacsan yihiin. Waan ognahay waxaa waaye wixii cusub caalamka jecel. Gabadhan mugga hore waxay ahaan jirtay isheeg ma maray kacsaneed moogtaa. Hadda xoogaa waxay ma naqatay zinka may naqatay xoogaa waxaa waaye ayla ku darsoom laakiinse iyadoo qaliir oo dhabi dhul abaareeday jirta. Maantana iyadan Muqdisho joogtaa. Mugga xeeta horta waa qaladka ma qaladka yaa iskale. Waxaa waaye fanaaniin qaarkood waxaa waaye isheeg midaa iga maqan. Marka show baa la qaban rabaa, fanaana haddaa imaanayo, fanaan kale la kor imaanayo, isku waqtiga qabanayo maxaa loo dhaha? Marka may kala waqti dhigtaan walba waa ogeyd Farxii Kabayare iyo midkan kale isheeg oo dhabiga dhul abaareed waag Xasan Kataal waa ogeyd dhibka mareen hal waqtiga isla qabanayaan alla. Marka Xasan Kataala gadaal dib loo dhigay. Marka hadda waxaa waa Liil Baliila kala kacaa Muqdisho wuu kala kacaa ninkaas. Anaa kuwa waa ku dadaa meeshaas kaa jooga. Marka dhammaantii waxaa waaye meeshaas waxaa Princess Stylena waa joogtaa, Liil Baliilna waa joogaa. Liil Baliil show wuxuu ku dhigi rabiyaa isheeg City Palace hotelka la dhihi jiro, hadda magac kale la baxa Royal Mia hotelkaasoo ku dhigi rabiyaa 14-ka waaye iyo ku dhaafin. Muqayn Araashna waa joogaa iyo asxaab fara badan oo halkan aana ka sheegi karin, anaa lihi lama soo kokoobi karin. Horta waa kaaya kuray Princess Stylena waa jiraa. Horta Soomaaliya horta annaga yaa qaabdaro hadal u fahmi, qaabdaro yaa hadal u fahmin. Waxaa la yiray isheeg annaga haddaa qaabdaro u dhaqno mayaa nasaxayo waa maydhaa mawta. Adi hadda waxaa laga yaabaa kalay laab inaad igu xiista, anna sidoo kale kalay laabaan kugu xiisaa ku yiri minaadi necta xataa waa kuu xiiseed. Horta laakiin weligaa noqo qof mowqif leh noqo. Adi haddii aad rabto horumar inaad gaarto, hore u soco, qofna hala tashan, la tasho maskaxdaada wixii kasoo go. Wallaahi haddaad maskaxdaada la tashato oo qalbigaaga birig waxaanaa sameey haddaad tiraa samey, laakiinse walaxaa samey rabaan qofaa la tashaa no Ingiriis xataa kugu sheega maya. Wax walba waxa waaye adiga wax niyadaada kasoo goo samey, qofna hala tashan, hore u soco. Qof kastoo youtuber Soomaalida waxaan dhihi lahay hore u socdo. Waxaan waxa waaye qof weliba alifka kusoo bilaabay, hoosaa laga soo bilaabay. Qof walba hal xabuu subscribe wato alla soo galay. Marka hami maliido hamigaaga ku soco, laakiinse qof ha ku taagsan weliga, qofna ha khiyaani. Hadalkayga waa fahantaa umalaynaa. Keep going aan idin dhihi lahay dhammaantiin. Marka waxaa waaye maalmahan waa maqnaay, xanuunaa iska jiray. Hadda waa caafimaad qadaa, waa soo laabtay. Isbuucan gudihiisa xataa waxaan rabaa inaan ni keeno ninkii isheeg riwaayadii Lamaxaasla Faqiira oo meel xiiso leh marayso. Muka dhammaantii waan idin salaamayaa. Meel weli waa joogto waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aan idin rajeynayaa. Inbaa waa kuu xiisi doonaa, inba waa kuu xiisi doonaa. Muka minaad channelka ku cusub tahay, WhatsApp garaab saar, minaad muuqaalka fiirsaysaasna like saar. Waa mahadsantaha ku yiri inbaydii.
Si kastaba ha noqotee.
Soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.